بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 23aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xuquuqdii labada isqaba, gaar ahaan xuquuqdii zawjada ayaan bilownay. Xaqa koowaad ay leedahay waxaan nidhi waa meherka. Meherkii ayaan muxaadaradii hore kusoo faahfaahino, kusoo kala dhignay qeybo ka mid ah, asagii ayaan weli kusii soconnaa. Mas'alo muhiima ayaan casharkeena ka bilaabeynaa. Masaladaasi waxa weeye, haddii ninkii xaaskiisa uu meher u siiyo shay mucayana, cayn haddii uu meher u siiyo, mathalan guri ayuu siiyey ama gaari ayuu siiyey ama neef xoolo ayuu siiyey, waxbuu wax la arkaya ayuu siiyey. Shaygii intii uusan gacanta u gelin gabadhii iska laheed uu shaygii dhinto, meesha ka baxo, ama gurigaa dumay, ama waa lala wareegay, cid kalaa la wareegtay, ama gaarigaa baaba-ay, ama xoolihii wixii waa dhinteen. Haddii sidaasi ay dhacdo, maxaa xukumku yahay? Meherkii caynta ahaa oo yacni shay la arkayo, gurigan, gaarigan, xoolahan, neefafkan uu yidhi, meeshay ka baxeen. Haddii sidaa ay dhacdo, waa dhowr maado: in waxaasi ay gacanta ninka ku baxeen, asaga ayaa sabab u noqday zawjku, ama xag allaa looga yimid. Labadaas jeerba xukunkii wuxuu u guurayaa gabadha inay qaadato mehrulmathal, yacni gabdhaha ayada la midka ah meherka lagu guuriyo ayay u wareegeysaa, xoolahaasi meeshay ka baxeen. Haddii ayada xaggeeda uu sababku ka yimaado, ayadaa talfisay xoolihii oo u sabab noqotay inay dhintaan neefkii iyo gurigii wuxuu ahaaba, markaasna waxa weye qof waxeedii qaadatay lamid noqonaysa, waxda meesha uma yaalaan. Haddii laakiin nin kale oo ka baxsan ayada oo ajnabiya uu oo asaga iyo ayada midna ahayn, qof kale oo ajnabiyaho gacan saddexaadihi haddii ay sabab u noqoto xoolahani ama wixii caynta meherka loo siiyey inay baaba-aan, laba maada u banaan: inay meherkii yacni ninkaas u raadsato, ninkaas kale inay u raadsato, asaga ay ka qaadato, iyo in ay ka qaadato ninka mehrulmathal, inay ka qaadato zawjka. Labadaas ayay xaq u leedahay. Waayahay, masaladaas waa xukumkeed, waa saas. Masalada ku xigta waxa weeye, gabadhii nin ayaa wuxuu guursaday gabar uu dayn ku lahaa, xoolo ayuu dayn ugu lahaa, hanti badan uu ku lahaa, hanti dayla intay rabto noqto ku lahaa. Gabadhii markii uu guursanayey ayay waxay ku heshiiyeen in meherkeedu uu noqdo dayntaas uu ku leeyahay, dayntaas uu ku leeyahay inuu meher oga dhigo ayay ku heshiiyeen. Ma ansaxaysaa? Nacam, waa ansaxaysaa. Dayntaas lagu leeyahay meher waa u noqon kartaa, oo ay leedahay dayntaas aa igu laheed meherka iga dhig. Ha, waa ay ansaxaysaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa meherkii oo noqda manfaco, yacni awal cayn iyo shay ayuu ahaa, laakiin maanta wax qabad, waxtar. Manfacada waxa weeye mathalan inuu yidhaha meher waxaan kuu siiyey in aan maaragtay qur-aanka ku baro, ama meher waxaan kuu siiyey gurigaygaas inaad guri, yacni inaad gurigaas bil deganaatid ama sanad aada deganaatid, ama meher waxaan kuu siiyey inaan shaqo noocaasa kuu qabto, beerta kuu falo, ama guri aan kuu dhiso, yacni dhismahaas guri ayadoo ay leedaho u socdo shaqo inaan noqdo qofkii gacantiisa ku dhisay oo shaqada qabanayo, meeshaad mushaar iga sii laheed aniga maaragtay xooggaygaas u qaado meher. Yacni shaqooyinka noocaasa oo la qabanayo meher waa laga dhigi karaa. Yacni kullu camalin yusta'jaru calayhi ka tacliimi qur'aanin wa khiyaatatin wa khidmatin wa binaa'in yajuusu jacluhu sadaaqa kamaa yajuusu jacluhu thamana. Camal kasta iyo shaqo kastoo la isku kiraysto oo qof loo soo kiraysto, sidii qur-aankii oo la isbaro, dhar oo la isu tolo, adeeg la isu qabto, dhisme, waxyaalahaasoo dhan meher waa noqon karaan. Sidii lacagba looga dhigi karo qof aa wax ka gadanaysay.
Aada ugu bedeli kartid beeci. Waayahay, waxaa la mid a an yajcala manaafica daarihi aw daabatihi sanatan sadaaqan lizawjatihi, inuu yidhaahdo gurigaygaas hal sano kiradiisa qaado adigu, ama gaarigaygaas hal sano ama hal bil lacagta ka soo baxduu soo saaro qaado, mehertaasaan kaaga dhig inuu yidhahdo. Maadaama aan niri qur'aanka waxaa laga dhigi karaa baridiisa meher, qur-aanka ayada oo uu baruu meher uga dhigi karaa, ayada hadduu qur-aanka barahayo meher waa uga dhigi karaa. Laakiin gabadhii ka waran hadday tiraahdo aniga ilmahayga qur-aanka inaa ii bartid ama jusca ma ii bartid, ama qur-aanka marka la barayo shuruud uu leeyahay inta si qaabka la isku barayo waa u tegaynaa. Hadday marka ilmahayga inaad qur-aanka ii bartid aan meher kaaga dhiga haddii ay tiraa ka waran ma ansaxaysaa? Waa laba maado. Haddii ilmaha aabahood nool yahay, asagaa biilkii lagu leeyahay sooma, iyada waxba laguma leh, ama ha kala tageen ama ha wada joogeen. Haddii ilmaha aabahood nool yahay, ilmaha baritaanka qur-aanka uu u barayo meher ma noqon karaan. Laakiin haddii aan ilmahan cid kaleo u nool la arag, ee biilkooda iyo mas-uuliyadooda hooyo uu ku soo aruuro, hooyo ay lagu leeyaho, cid kaloo ilmahan u taagan aan la aragoo u nool, waa ay dhihi kartaa meherkii aad isii lahayd ilmaha oo aad qur-aanka ii barta iiga dhig. Maxaa yeele markaan mas-uuliyad iyada lagu leeyahay ay meherkii ka dhigatay. Laakiin markii ilmaha qarashkooda iyo qur-aan baridooda iyo xuquuqdooda aabbaa lagu lahaa, marka xuquuq qof kale lagu leeyahay ayada meher looma sii karo, markaas taas ma ansaxayso. Qur-aanka haddaba marka la barayo, iyadii inay tiraa qur-aanka intaas ibar ama ilmaha ii bar, waa ogaana. Qur-aan marka la barayo laba shardi ayaa shardi ah, laba shardiya la rabaa. Shardiga koobaad waxa weeye alcilmu bilmashruuti tacliimuhu. Qur-aanka la isbarayo waa in la ogyahay inta uu yahay, inta uu yahay waa in la ogyahay. Laba maadaana lagu ogaa karaa. Tan koobaad waxa weeye bayaanu lqadri aladii yucallimuhu, inta uu barayo waa in la caddeeya. Oo kow waa in qur-aanka dhan ama la yidhaahdo ama subac qur'aan ah ama qeybta dambe mathalan juz camo ama yani ama 3 juz, 10 juz oo la sheegay, waa in la caddeeya qeybta mathalan, saas waa lagu ogaa karaa. Waxaa kaloo lagu ogaa karaa altaqdiiru bizamaan, yacni waqti in lagu qadaro, oo mathalan ba la yidhaahdo bian yusdiqahaa tacliima alqur'aani shahran wa yucallimahaa fiihi maa shaa'at, inuu hal bil qur-aan baro. Qaybta waxa lagu og karaa waxa hal bil inuu qur-aan baro, halkaas bilna wuxuu barayaa wixii iyadu ay doonto, intii ay doonto uu barayaa. Labadaas maadaba marka marna waqtigiyaa la aado, waxaa la yidhi hal bili qur-aanka baray tiri, marna waxaa la aaday qadarkii qur-aanka ahayoo hal juz qur-aanka oo dhan, hal subac, waxbaa oo saasa lagu ogaado. Waa shardiga koobaad, yacni alcilmu bilmashruuti tacliimuhu. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna almacquudu calaa tacliimihi qadran fi tacliimihi kulfa, waa in waxa la isbarayaa ay yihiin wax oo yani shaqo noqon karo, dhibaato iyo yani culays keenaya, yani hawl wax noqon kara. Mathalan ba haddii laakiin ay tiraahdo ibar mathalan ba thuma nadara oo kale, haddii uu barayo meher ugama dhigi karo, ugama dhigi karo. Weliba culamada qeyb ka mid waxay yidhahaan waa inay gaarayaan mathalan ba aqsari suuratin fi lqur'aan, si icjaazkii wuxuu kusoo xasilayay, yani suuradda qur-aanka ugu gaaban oo kale, ina actaynaa oo kale waa inuu dhan yahay waxa uu baraya, ina actaynaa oo kale waa inuu dhan yahay waxa uu baraya qayb yirahan. Laakiin hal kalima thuma nadar oo kale haddii uu yira waa ku baraya, meher ma noqonaysa lale, waa yar tahay, yani shaqo badan uma baahna, waa hal mar uu leeyahay, iyadana ka daba dhahaysa bes, waana qofkii waa baranaya thuma nadara ku celceliya, wax shaqo culus ma gelin qofkaas, shaqo wax noqon karaa la rabaa. Yani qur-aan inaysa ahayn laga hadli maayo, laakiin hawl badan, hawl wax u baahan oo meher loo qaadan karaa laga hadlaya. Laakiin hadda thuma nadara hal marayba ku baranaysaa. Waxaa daliil u ah marka mathalanba in oo meherka qur-aan laga dhiga karo qur-aan barasho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa gabari u timid, markaase waxay tiri rasuulka ilaahay naftaydan kuu hibeeyey ee guurso ayay tiri.
Markaas ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa lii fi nnisaa'i min xaaja, had dumarka xaaje kama liho, yani hadda guur diyaar uma ahi. Markaasaa nin asxaabtiisa ka mida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ag jooga wuxuu yidhi, zawijniiha, rasuulka ilaahayow ii guuri, rasuulka allow ii guuri gabadhan maadaama aduu adan ka lahayn. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, actihaa thawba, mara sii. Markaasuu yidhi, laa ajid, ma helayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, actihaa walow khaataman min xadiid, war waxsii hadday rabtaba ha aata faraatiga oo qalinka ah ha ahaatee waxsii. Markaas ayaa ninkii wuxuu sheegay inuusan waxba heli karin xataa. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa macaka min alqur'aan, qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Markaasuu yidhi kada wa kada, intaas iyo intaas. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqad zawajtukahaa bima macaka min alqur'aan, inta aad taqaanid ee qur'aanah ayaan kuugu guuriyey. Marka Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan warinaya, waxayna qaarkood ku baabeysanayaanba meherka inuu qur-aan noqon kara ayay title ama ciwaan uga dhiganayaan. Marka shuruuddaasuu leeyahay qur-aanka, qur-aan baris meherka waa laga dhigi karaa, laakiin haddii ay kala tagaan inta uusan barin qur-aankaas, hawshu waxay isku bedeleysaa in mehru mathal iyo hawl kale la aado. Intuusan qur-aankii barin meherka hadday kala tagaan, ninkii ajnabigu ka noqdo asagii qur-aanka sii bar lama leh, shuruud iyo howlo badana loo baahan yahay, mehru mathala la aadaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa masale aada iyo aada u muhiima oo dadku inay ogaadaan ay muhiim tahay, dad badanna ay sameeyaan. Masaladan waxa weeye, ninkii iyo weligii iyo zawjadiiba hadday rashiido tahay ayaa waxay isku raaceen meher, meher ayay ku heshiiyeen. Hoos hoos waxay mathalan ba yidhaahdeen meherka gabadhu waa $500 ay yidhahan tusaale, $500. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa si gabadha aan u muujino qiimaheeda iyo qaalinimadkeeda $10,000 aan u sheegaynaa. $500 meher noo ah aan isku ognahay, laakiin $10,000 aan sheegnay si gabadha wax weyn in loogu bixiyo loo ogaato. Maxaa meher noqonaya? Marka markii oo dadka meherkii la ridayay oo meeshii public ahayd gabadhii lagu guurinayay, 10,000 ayaa lagu guuriyey, laakiin heshiiska hoose wuxuu ahaa oo qarsoon $500. Falmadhabu wujuubu maa cuqida bihi awala, meherku wuxuu ku dhacay, guurku wuxuu ku dhacay aa meher noqonaya, tobankiina noqonaysa, tobankii ayaa noqonaysa. Waayahay, haddii ka waran gabadha aabaheed ayaaba ninkan kusoo nikaaxiyey, $500 ayuu kula soo nikaaxiyo, wuxuu yihi waa hadda gabadheeda kuu guurina, $500na meher uga dhigin, laakiin waaba usoo meheriyaba iyo shuhuudii inta la keenaa $500 lagu soo meheriyey. Lakin waxaa la yidhi hadhow xafladda marka la isku imaanayo meher labaadan samaynayna oo aan dadka uga dhigayna meherkii caadiga ahaa, nikaax cusub aan ridaynaa, 10,000aana u sheegaynaa dadka. Markaasaa 10,000 halkaas looga nikaaxiyey. Maxaa meher ah? Shantii boqoloo hore oo lagu soo meheriyey ayaa meher ah. Marka mar kastaba midda guurku ku dhacay taas ayaa muhiima, waxa dadka la ogeysiiyey iyo waxa laga qariyay midkoodna waxba muhiimad ma leh. Taas ayaa muhiim. Waayahay, masalada ku xigta waxa weeye meherka in la dedejiyo iyo in la dibdhigo labaduba waa banaanta. Tacjiila lagu samay karaa oo meherka waxaa lagu heshii karaa hadda in la dhiibo xaalo inuu yahay. Horta meherku dayn waa noqon karaa, caynna waa noqon karaa. Caynu noqon karaa, maalan gurigaanaad meherka kuusii, gaarigaanaan kuusii dhigata. Daynna waa la noqon karaa, dayshana waqti in loo yeelaa la shardiyaa. Waxaa la dhihi karaa intaas $1,000 ama kugu mehersa maalanba oo igu dib aan ka dhiibayo oo kale, waqti laakiin waa in la qabto. Tacjiil marka oo hadda lasii dhiibana waa ku ansaxayaa, in oo la dib dhigana waa ansaxaysaa. Laakiin waxaa fiicanaan niri ninku xaaska inuusan u galmoon aa fiican ilaa uu wax uun siiyo uu siiyo. Haddii uu yahay tacjiil oo lagu heshiiye hadda in la dhiibana oo waqtigiisii la joogo, waqtigii la dhiibi lahaa yani lagu heshiiye hore in loo bixiyana, gabadha xataa xaqay u leedahay inay isku diida ninka ilaa uu gacanta ugu shubo, waa haddii uu yahay xaalo oo lagu heshiiye hadda in la dhiibo. Laakiin haddii uu dayn ahaa iskuma diidi karto.
Masalada ku xigta waxa weeye, meherku muxuu ku sugnaadaa? Meherku marmarna inuu dhaco, meesha ka baxo, ama qaarkiis dhaco aa dhici karta. Marna waxa weeye waa Aamina laga yahy inuu dhaco. Laba maadaa meherku ku sugnaadaa. Maadada koobaad uu ku sugnaada waxa weeye, ninkii haddii uu gabadhi u galmoodo, meherkeedii oo dhamaystiran ay leedahay, meherkeedi oo dhamaystiran ay leedahay. Haddii uu labadooda midkood dhintana, meherkeedii oo buuxay leedahay. Yaysaba istaabana oo isku galmoona, meherkeedii oo dhamaystiran ayay leedahay. Labadaasaa meherku ku waajiba oo dhamaystiran. Haddii kale meherku inuu dhaco ama qaybi dhacdaba lagama aamin ahan. Si tusaale mathalanba, haddii gabadhii isagoon taaban ay isfuraan, meherkii kala bara yeelanaysaa, sida qur-aanku sheegay. Marka labadaas maado ayaa meherku ku dhacaya, ku sugnaanaya. Haddii laakiin ayagoo istaaban ay isfuraan, meherkii barkiis ayay gabadhu yeelanaysaa. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fa nisfu maa faradtum. Gabdhihii haddii aad furtaan inta aadna taabano u galmoon ka hor oo aadna meher u magacowdeen, waxay leeyihiin fa nisfu maa faradtum, waxaa u magacowdeen barkeed ayay leeyihiin. Waayahay, waa masaladaas sidaas. Hadda waxaan baranaynaa, dhowr jeeran waxaan soo niri gabadha waxay leedahay mehrulmathal, gabdhaha ayada la midka ah meherkoodoo kale ay leedahay, oo mar meherkii la sheegay wax ka si noqdeen. Mehrumathal muxuu yahay? Mehrumathal waxa weeye waa huwa almaalu aladii yutlabu fi zawaaji limithli hadihi zawja caadatan. Yacni gabadhan oo kale hantida lagu dalbo caada ahaan deegaanka ay ka soo jeedo iyo reerkeeda wixii gabdhaha looga guursado aa leeraa mehrulmathal. Gabdhahaas waa sheegi doonaa gabdhaha yihiin. Mehrumathalka marka waxaa la fiirinayaa gabadhan gabdhaha ku hareereysan ayada oo u dhow, mathalanba walaalaheed ku hooyiyo aabba ah, walaalaheed ku aabba ah, gabdhihii ay eedada u ahayd, kuwii maaragtay eedooyinkeed, gabdhahaasaa la fiirinaya. Gabdhahaas marka meherka lagu guursa jiray intooda badan oo meeshaas dhaqan looga lahaa ayaa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa gabdhahaasi inay yihiin gabdhaha ayada la sinan, dhinacyo badan kala sinanoo waxaa la rabaa gabdhaha kala sinan mathalanba xagga da'dii wixii lagu guursan jiray, gabdhaha isku da'da yihiin, isku caqliga yihiin, isku quruxda yihiin, isku hantida yihiin, isku dhowrsanaanta yihiin, isku diinka yihiin, isku alla kacabsiga yihiin, isku aqoonta yihiin. Bikaara hadday bikaaranimadka ayoo la fiirinayo kuwii bikaarada ahaa, garoobkiina ay isku xugum yihiin, iyo wax kastoo ay ku kala duumaan gabdhaha dalabkoodu, gabdhihii iskaga mid ah ayaa la fiirinayaa deegaankaas wixii lagu guursado. Haddii marka gabdho ayada la dhashay iyo kuwii qaraabadeeda ahaa, kuwii eedooyinkeed iyo kuwii eedada u aheed iyo haddii la waayo, waxaa la fiirinayaa markaas dadka gabdhihii kale xagga hooyadeedoo mathalanba hooyadeed iyo ayeydeed iyo habaryarteed iyo maaragtay gabdhihii ay ayadoo habaryarta u ahaad iyo kuwaas waxa lagu guursaday aa la fiirinaya, deegaanka looga guursaday. Haddii kuwaasna la waayo, waxaa la fiirinayaa magaalada ay joogto ee deegaankay ka soo jeedo, gabdhaha ajnabiga ka ah ayada ee aan qaraabadeeda ahayn waxa looga guursada la fiirinaya. Taasaa mehrumathal marka markasta la yidhaahdaa. Mehrumathalka waxaa u daliil ah xadiidkii horena u soo marnay, Cabdullaahi binu Mascuud, Allah ka raali noqdee, markii la weydiiyey gabadhii ninku ka dhintay inta guursada asagoo u galmoon, waataan soo niri hadda dhimashada meherku waa ku sugnaadaa, isagoon u galmoon gabadhii uu ninku ka dhintay, markii Cabdullaahi binu Mascuud loo keenay waa tii uu yiri gabadhan lahaa mithlu sadaaqi nisaa'iha, ayada dumarkeeda meherkoodoo kale ay leedahay, laa waksa walaa shatad, aya wax nusqaan ah iyo wax maaragtay ziyaado ah midna ma jirto. Ninkeedii waa guursaday asagoon u galmoon, meherna aan u magacaabin uu dhintay. Gabadhaas marka waxay leedahay mehru mathal. Wa calayha alcidda, ciddana waa lagu leeyahay oo 4 bilood iyo 10kii habeen ayaa isayda qaadaysaa. Walaha almiiraathu, dhaxalna waa leedahay, waa tii aan soo marnay. Nin asxaabiga markaas inta istaagay uu yiri qadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii Barwac binti Waashiq imra'atin mina mithla aladii qadayt. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Barwac bintu Waashiq la dhihi jiray ee annaga naga midka ahayd, sida aad ku xugmisay masaladan oo kale uu ku xugmiyey. Cabdullahi bnu Mascuud uu aada ugu farxay xukumkaas, maadaama xukumkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu waafaqay. Mehrumathalka haddaba maxaa keeni kara? Waxyaala fara badana mehrumathalka keeni kara. Mehrumathalka waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah in labadii isqabay ay meherkiiba isku khilaafaan magacaabidiisii. Ninku wuxuu leeyahay meher kuma magacaabin, ayana waxay leedahay waa ii magacowday, ama asagaa le waa kuu magacaabay, ayana waxay leedahay waxba iimaada magacaabin. Ama waxay isku khilaafeen meherkii intuu la ekaayo, $1000aan kuu sheegay iyo maya 2000aad ii sheegtay. Yacni waxay isku qabsadeen meherka wuxu uu ahaa qadarkiisii ama magacaabidiisii, ama meherkia wuxuu noqdaba waaba talfay, ama maaragtay meherkii ayaa wuxuu noqday yani waxaan xalaal ahayn, waxyaala fara badan. Masaa-ishaas oo dhan nooca rabtaba ha noqotee, meherku haddii uu noqdo mehru mathala loo guura. Hadda masalada ku xigta oo aan ka hadli karnaa, ka hadlaynaa waxa weeye xukmu lcafwi cala sadaaq. Meherka gabadhu ma cafi kartaa? Gabadhu meherkeeda ninka ma u cafi kartaa siday rabtaba ku timaado duruufta, mase waa qasab inay meherkeeda qaadato? Waa u cafi kartaa. Ilaahayna Qur-aanka kariimka waa ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu alfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir. Ilahay wuxuu leeyahy gabdhihii haddaad furtaan inta aadna taaban ka hor, adinkoon u galmoon haddaad furtaan, aadna meher u magacowdeen, meherka aa u magacowdeen barkiis ayay leeyihiin. Barkiis ayay leeyihiin. Waayahay, ilaa an yacfuuna, haddii gabdhuhu aysan iska cafinoo barkaas aysan idiin dayn, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama kan guurku gacantiisa uu ku jiro uusan cafinoo ninkii uusan barki inta u cafiyo meherkii oo dhamaystiran siin. Marka gabdhihii haddaysa cafina, ilahay yiri, macnaha waa cafi karaan. Marka meherkii maadaama bar ay yeesheen, barkaas kalena waa iska cafi karaan, maadaama ninka uusan waxba gabadha taaban waxba uga raaxaysan. Hadda meherkii oo dhanna waa cafi karaan. Ha, meherkii o dhanna waa cafi karaan. Ninkuna waa u cafi karaaho, waa u wada dhamaystiri karaa, gabadha waa wada sii karaa kulligiis, yuusaba u galmoona. Ilahina wuxuu leey inaa iscafisaan ayaa taqwada iyo alla kacabsiga u dhow, wanaagga idin dhex yaallana ha halmaaminina. Oo waxa weye dad isla soo dhaqmaad tihiin, dad isreeraystaad tihiin, yani guur calaaqa gooniya idin dhex marta. Ilaahayna waxa aad samaynaysaan waa ogyahay, haddii aad wanaag ku wada dhaqantaan iyo haddaa isxumaysaan labadaba. Marka gabadhu meherkeeda waa cafi karta, laakiin ayadaa cafi karta, aabaheedaan cafi karin, ninkeedaan cafi karin, hooyadeedaan cafi karin, gabadhaan fur meherkii aan kugu cafina cid kala dhihi karin. Ninkuna hadduu u diida meherkeeda ayadoon ayadu u cafin, aakhira waa loo qabsanaya, dembi ku dhacayaa, qof xoola islaameed dhacay ayuuna noqonaya. Masalada hadda ku xigtoon ka hadlayna waxa weeye xukmu lkhulci cala sadaaq. Gabadhu mathalanba haddii ninkan ay ku dhibtooto ayna doonaysa inay iska furto, meherkeedii madax furasho ma ka dhigi kartaa? Ho ma dhihi kartaa hantidaasaan ku siinayaa iska kay fur, meherkaygan kuu cafinaya iska kay fur? Ha, meherkaygan kuu cafinaya. Madax furashadu waa wax qur-aankuna waa sheegay, ama hanti kale ha noqoto ama maaragtay yacni ha noqoto meherkiiye. Gabadhu haddii ay ninkaas aysan dhaqan ka rabin inay la noolaato, aysan doonayn oo dhibsato, asagiina uu doonayo inuu la noolaado, waa ay ka qaada, waa sii kartaa hanti si ay madaxeeda uga qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay'a ila an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fima ftadat bih. Ilaahay wuxuu leeyahay idinma banaana, xalaalna idinma ahan in aad gabdhihii ka qaadataan wixii aad siiseen, yacni wax ka mida shay-an waxba kama qaadan kartaan, meherkii aa u magacowdeen xabad kama ceshi kartaan, haddii aysan labada isqaba ka cabsan inay xuduudda alle la imaan waayaan oo ay xuquuqda isku lahaayeen ilaali waayaan. Haddii marka dadka qaraabada ahow iyo dadkii madax mas-uulka ka ahaa reerkan oo awliyada ahaa Oo yacni awliyaa ulumuur, dadkii waalidiintii iyo qaraabadii oo ciddii dadkii madaxdooda ahaa, haddaad ka cabsataan labadan qof inay xuquuqdii lagu lahaa aysa oofinayn oo xuduuddii alle ay jabinayaan, falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bih. Labadan isqabaahi kuma dembaabayaan waxay gabadhu ay isku furato. Haddii meherkeedii ay ninka madax furasho u siido, ninku inuu qaato kuma dembaabayo, gabadhuna inay maaragtay yacni siido kuma dembaabayso. Marka meherka waa dhihi kartaa meherkayga qaadee, hal mar iska kayfur. Faa'iidada ay gaaraysaahina waxa weeye gabadhaas ninku hadduu xataa hal dalaaqa ku furo ma soo cesho karo, rajactu iyo waxaas ma ansaxayaan. Dadka qaybaa inta gabdhihii furaan oo ku furaan madax furasho hanti ka qaataan ama meherkeeda ku xujeeyaan, uu hadhow haddana wuxuu leeyahay waa soo ceshaday. Ma ansaxayso soo ceshaso, ma ansaxayso. Marba haddaad dalqadihii ka gadatay, soo ceshi dambe waa dhammaaday. Waxaa u daliila masaladan xadiidkii saxiixa ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabadhii Thaabit binu Qays, asxaabigii la dhihi jiray uu qabay. Markaas ayay waxay tiri: yaa rasuul Allah, laa wallaahi maa actibu calaa Thaabitin diinan walaa khuluqan. Ilaahay baan ku dhaartaye, Thaabit anigu kuma eedaynayo, wax kagama sheegaya akhlaaq xumi iyo dhaqan diineed midna wax kuma sheegayno, diin xumi, walaakin akrahu lkufra fi lislaam. Islaamka dhexdiisa ayaan waxaan dhibsanayaa inaan nicmadii Ilaahay inkiro oo ninkayga aan ku xadgudbo oo aan la noolaado anigoon xuquuqdiisa ka soo baxaynoon rabinoo dhibsanaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataruddiina ilayhi xadiiqatahu? Beertiisii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Markaasay tiri haa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeeray, wuxuuna yiri qaado beertaada, waana uu furay gabadhaas. Jamiilo bintu Cabdulaahi bin Ubay binu Salool aleera magaceeda. Marka riwaayo kale waxay leedahay: akrahu an acsaa Rabbii, an acsiya Rabbi, waxaan dhibsanayaa inaan rabbigayga caasiyo. Wa balaganii, waxayna leedahay: bi min aljamaali maa taraa wa thaabitun rajulun damiim. Rasuulka Ilaahay, aniga waa aragtaa quruxda iga muuqata, ninkayguna waa foolxun yahay. Riwaayo kale waxay leedahay gabadhaas, macnaha culamada qaybaa magac kale ku sheegay, Xabiiba bintu Sahl dhehaysay oo Thaabit u qabee, wuxuuna ahaa nin xoogaa foolxumo lagu eedeeyo. Waxay leedahay: yaa rasuul Allah, wallaahi lowlaa makhaafatullahi idaa dakhala calaya labasaqtu fii wajhi. Rasuulka Ilaahay ow, haddii aanan alla ka baqayn markuu iisoo galaan wejiga uga candhuufi lahaa. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: beertiisa ma u celinaysaa? Haa, hay tiri, waa u celiya. Nabiguna waa kala geeyey. Riwaayo kale: aqbil alxadiiqa wa talliqhaa tatliiqa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: beertaada aqbal, hal dalqana ku fur, saasuu yiri. Marka gabadhaas ma soo cesho karo ninkaasi. Masalada hadda aan ka hadlayna waxa weye waxa la yidhaha mutca. Mutcada laba mutcaa jirta: mutco oo guura. Mutcada guurka ahi ma banaana, shiicada iyo waxyaalahaasa ku dhaqma, mana ansaxaysa diinta islaamka. Madaahibta islaamka waa isku raacsan yihiin inay xaaraam tahay mutcada guurka la yiraahdo kumeelgaarka, waktiga yar gabadhi la qabayo. Laakiin mutcadani waxa weeye waa mutco kale oo gabadhii meherkii iyadoo la siiyey haddii la furo, haddana loogu darayo waxyaalo kale oo hanti dheeraad ahoo laagtiriya, waxyaala saas Soomaalida qayb yirahaan. Marka waa oon hanti la rabo gabadhii maadaama la furay oo xanuun uu hayo iyo faaruqtan reerkeeda ay faaruqday, xoogaa inay sacabka loogu rido. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay hadday ninka iyo naagta isku fahmaan inta ay tahay, waxa weeye waa caadi wey. Hadday isku fahminna qaadiga ayaa faragelinaya ayaa oo u qoondaynaya waxa ay tahay. Meherkana waa ka yaraanaysa mutcadu markasta. Marka gabadhii laba maaday yeelataa. Mararka ay mutco yeelanaysa waxa weye xoogaagaas meherkii ka dheeraadka la siinayo. Gabadhii haddii ninku furo asagoo u galmooday, waxa weeye meherka waa loogu daraya mutcada. Waxaa kaloo mutco ay leedahay oo xoogaagaas la siinayaa gabadhii haddii ninku furo asagoon taaban, meherna aanba u magacaabin markii hore, meher ma yeelanaysa gabadhaasi, laakiin mutcay leedahay. Waxaana u daliila Ilaahi subxaanah wa tacaala qur-aanka kariimka hadalkii uu ku yiri: laa junaaxa calaykum in طalaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida.
Wax dembiya kuma dhacaysaan dumarka haddii aad furtaan oo kala tagtaan inta aadnan taaban ama aadnan meher u magacaabin. Maxaa la rabaa marka? Wamaticuuhunna, yacni mutca siiya, xoolahaas mutcada leeraa siiya gabadhii ayadoon meherna loo magacaabin lana taaban. Haddii la furo meher ma leh, laakiin mutca la siinaya, waxuun faraha inay ku qabsato xanuunka furiinka say u halmaanto. Marka waa kala duwan yihiin, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Qofka oo maaragtay hodanka ahoo waxhaystana intuu awooda laga qaadayaa, kan kaleoo faqiirkana intii uu awoodo laga qaadaya. Mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniina ilahi leeyahay. Aayad kalena ilahay wuxuu ku leeyahay walilmuطalaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Gabdhihii la furay waxay leeyihiin mataac iyo mutcay leeyihiin. Waa intaas mutcada marka meherka ma gaarayso, laakiin hadday labadooda isku waafaqaan waa alxamdulilah. Hadday isku waafaqi waayaanna qaadiga ayaa magacaabaya. Waxaana niri mutcada waxaa loo magacaabay gabadha qalbigeeda ayaa la kabayaa, maadaama guurkii ka burburay oo ay naxsan tahay, si oo gurigeedii furiinkaas qalbigeeda loo kabo ayaa la siinayaa, ayadoo meher la siiyey ama ayadoon meher la siin labadaba. Marka casharkeena intaasaan ku soo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.